Galab wanaagsan saaxiibada ku xiran janalkan meel kastoo aad joogtaan. Waa 28-ka bisha Agosto. Qodobada barnaamijkan dhacdooyinka caalamka aad ku daawan doontaan galabta waxaa ka mid ah: ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa duulaan cirka iyo dhulka ku qaaday waddanka Suuriya. Askar 10 ku dhow ayaa halkaasi ku geeriyootay. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa waxa weerarkan uu salka ku hayay, dowladda waddanka Suuriya waxay ka tiri iyo dalalka Bariga Dhexe iyo Carabta warbixinadii ay soo saareen. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah: ergeyga Maraykanka ee booqday koonfurta waddanka Lubnaan ayaa si deg deg ah safarkiisii usoo gabagabeeyey kana soo cararay waddankaasi Lubnaan markii dadka ay ku kaceen. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa waxa arrintaasi kiciyey, ciddii uu la kulmay, waxa dowladda ay ka tiri iyo kacdoon xoogan oo waddankaasi Lubnaan ka bilowday. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan caalamka. Daawadayaal, marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa: ciidamada kumaandoska ee maamulka Israa'iil ayaa duulaan xagga cirka iyo dhulka waxay ku qaadeen saldhigyo ciidamada militariga ee wadanka Suuriya ay ku leeyihiin bannaanka caasimadda wadankaasi ee Dimishiq. Weeraradaasi waxay dhaceen habeenkii Salaasada, habeenkii Arbacada iyo habeenkii Khamiista. Waxaa ka qayb galay boqolaal ka tirsan ciidamada kumaandoska ee maamulka Israa'iil, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano iyo kuwa daroonka ee keligooda iskaxeeya. Weerarkii koowaad waxa uu ka dhacay bannaanka caasimadda wadanka Suuriya ee Dimishiq. Habeenkii Salaasada ayaa uu dhacay. Halkaasi tiro ka tirsan ciidamada militariga ee wadanka Suuriya ayaa lagu dilay, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Suuriya ay tabisay. Weerarkii xigayna waxa uu dhacay habeenkii Salaasada, isla goobta ayuu ka dhacay, sida telefishinka dowladda wadanka Suuriya ay tabisay. Wasaaradda difaaca ee wadankaasi Suuriya ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegtay in meelihii la duqeeyey ay ahaayeen saldhigyo ciidamada militarigu ay ku leeyihiin deegaanka Talmahna la yidhaahdo oo u dhow gobolka Kiswaah oo caasimadda wadanka Suuriya bannaankiisa ku yaala. Duqeyntii xigtay ee Arbacadii dhacday waxaa kusii xigay duqeyn kale oo habeenkii Khamiistii iyana ka dhacday isla deegaankan caasimada wadanka Suuriya banaankiisa ku yaala. Halkaasina tiro kale oo askar ah ayaa lagu dilay. Laba ilo wareed oo laga soo xigtay ciidamada militariga ee wadanka Suuriya waxay yidhaahdeen cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa weerar waxay ku qaadeen xaruntaasi. Weerarkaasina waxa uu socday baa la xaqiijiyey 2 saacadood inta aysan halkaasi ka dhaqaaqin. Ciidamada ayaa waxay kasoo degeen deegaanka Jabal Mani la yidhaahdo, kaasoo horey u ahaa xarun difaac ciidan cir ah oo ay isticmaali jireen kooxihii xiriirka la lahaa Bashaar Xaafid Al Asad, madaxweynihii wadankaasi isaga cararay. Ciidamadu markii ay soo degeen kadib ayay waxay bilaabeen howlgal xagga dhulka ah oo weerar ah, waxaana kor ka duqeynayay diyaaradaha daroonka iyo kuwa helikabtarka. Waxaana weerarkaasi lagu tilmaamay kii ugu weynaa oo dhacay tan iyo markii ay dhacday xukuumaddii Bashaar Xaafid Al Asad uu hogaaminayay bishii December ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Weerarkan waxa ay militariga Israa'iil ay ilaa iyo hadda xaqiijin ujeedka ay ka lahaayeen ee ciidamo commandos ah intay kasoo degaan saldhig ciidanka cirka ah, kadibna kor kor iyo weliba hoos ay ka duqeeyaan xarumo ciidamada militariga ee wadanka Suuriya ay lahaayeen. Haddaba markii weerarkaasuu dhacay ayaa waxaa warbaahintu habeenkii Khamiistii ay tabisay in baraha Twitterka uu wasiirka difaaca maamulka Israel, Israel Katz, uu kusoo qoray in ciidamada maamulka Israel habeen iyo maalin ay meel kasta ka dagaalamayaan iyagoo difaacaya Israel, sida uu hadalka u yiri. Ma uusan faahfaahinin ujeedka rasmiga ah ee ka dambeysa in wadanka Suuriya weerar xagga cirka iyo dhulka lagu qaado, gaar ahaan caasimada wadanka Suuriya banaankeeda. Laakiin warbaahinta dowladda wadanka Suuriya warbixintii dheereed oo ay qortay waxaa kaloo ay ku sheegtay in ciidamada militariga ee dalka Suuriya ay xoogaa ay iska yara celiyeen oo ay ka hortageen ciidamo la doonayay in Israa'iil ay soo geliso deegaano Suuriya caasimadeeda u dhow, laakiin ciidamadu dagaal xooggan oo halkaa ka dhacay kadib ay iska caabiyeen. Dowladda wadanka Suuriya Arbacadii shalay waxa ay sheegtay inay cambaareynayso weerarkaasi, waxayna ku tilmaamtay iskuday kale oo Israa'iil ay ku doonayso in dowladda wadanka Suuriya ay ku burburiso.
Sidoo kale maalintii Salaasada ee toddobaadkan, militariga wadanka Suuriya ayaa mar kale baadiyaha deegaanka Quneitra ee wadanka Suuriya waxay ka sameeyeen duqeymo iyo howlgallo xagga dhulka ah, iyaga oo beegsaday ciidamo deegaanka ku sugnaa oo aan weli dowladda wadanka Suuriya een qayb ka noqonin. Militariga maamulkan Suuriya ayaa sagaal goobood ku leh koonfurta wadanka Suuriya, saldhigyo ku yaala ayay dabcan ku sugan yihiin. Waxa ay tan iyo markii ay dhacday xukuumaddii Asad December 2024kii sagaal goobood ayay ka samaysteen saldhigyo ah koonfurta wadanka Suuriya. Ujeedku waxa ay ku sheegeen inay deegaankaasi buffer zone ay ka samaysanayaan oo ay dabcan ka difaacayaan Israa'iil, laakiin waxay halkaasi ku hubeynayaan qabiilada qaarkood oo ay ku kicinayaan dowladda maamulka Israa'iil. Sidoo kale 15 kilomitir ama 9 mayl gudaha wadanka Suuriya ayay ku jiraan, oo ay ku jirto deegaanka Baijin la yidhaahdo, halkaas oo horey dabcan Bashaar Xaafid al Asad iyo maamulkiisu deegaan xoogan oo u ahaa. Ilaa iyo hadda dalalka Carabta weli kamaanay hadlin, ma cambaaraynin, waxba maysan oran, laakiin Iiraan iyo dalal kale oo Turkiga ay ka mid tahay ayaa arrintaasi si adag u cambaareeyey. Waxaana ogaanaysaa in weerarkan dhulka iyo cirka ah ee saddexdii habeenii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda wadanka Suuriya meel u dhow inuu imaanayo xili dowladda wadanka Suuriya Maraykanka uu gadaal kasoo riixayo oo uu leeyahay Israa'iil la fariiso, heshiis la gaar, waxay doonaysana eena ka dhagayso. Inkastoo hadday u muuqato in wax kasta oo wadahadal ah oo ammaanka wadanka Suuriya ku saabsan in uu hadda meesha uu ka baxay. Madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Shaara aynu eegno, war kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Israa'iil waxa ay doonayso aysan weligeed ka heli doonin wadanka Suuriya, Suuriyana ay leeyihiin dadka reer Syria, cidna aan aysan u daba fariisan doonin amniga wadankooda. Bal qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa duqeyntaasi cirka iyo dhulka ee Israa'iil ay ku qaadeen meel u dhow caasimadda wadanka Suuriya, sidee baad u aragtaa? Dowladda wadanka Suuriya hadda waxay sheegaysaa inay ka go-an tahay wadankeeda inay difaacdo. Suuragal ma kula tahay in Suuriya ay dagaal rasmi ah ay isaga celiso Israa'iil oo ciddii rayso ay reerka ay usoo harto? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Bal markan qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Ergeyga Maraykanka ee Tom Barrack la yidhaahdo ayaa waayadanba wuxuu ku sugnaa magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan. Shalay diyaarad helikabtar ah ayuu qaatay, waxa uuna ka degay koonfurta wadanka Lubnaan, halkaas oo ciidamada militariga ee Israa'iil ay xoog ku joogaan, waana meesha dagaalka dhab ahaan uu ka socdo ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil ay ku dagaalamayaan. Haddaba maxaa dhacay shalay gelinkii hore markii uu halkaa tegay? Durba halkaasi waxa uu qorsheeyey inuu saacado dheeraad ah uu joogo, islamarkaana uu la kulmo madaxda ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil. Laakiin waxaa dhacay banaanbax xoogan oo taageerayaasha kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah ay halkaasi ka dhigayeen. Wakaaladda wararka ee wadanka Lubnaan waxay tabisay in diyaaradii helikabtarka ahayd iyada oo fadhisa deegaanka Marjuan la yidhaahdo meel u dhow, isla markiina diyaaradii uu ku cararay oo uu halkaasi uu kasoo cararay. Wakaaladdu waxay tabisay in banaanbax weyn halkaasi laga dhigay oo taageerayaasha kooxdaasi ay dhigeen, islamarkaana ay muujinayeen sida Maraykanka iyo Israa'iil ay wadankan Lubnaan ay doonayaan in ay u burburiyaan oo ay kooxdan wax iska caabintana ay hubka uga dhigaan. Afhayeen la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa u sheegay in safaaradda Maraykanka ay diiday inay wax faahfaahina ka bixiso ujeedka safarka uu ku tegay koonfurta wadanka Lubnaan iyo arrimihii xagga amniga ee soo baxay. Haddaba waxaa soo baxay in ujeedka Lubnaan horta uu u tagay marka hore inay ahayd inuu dowladda wadanka Lubnaan uu ka dhagaysto qorshaha ay hubka uga dhigayaan kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan, laakiin qorshihii uu u tagay koonfurta wadanka Lubnaan weli ma caddayn. Waxaana loo sheegay in kooxdu ay weerar diyaarinayso oo ay doonayso inay kusoo qaado kolonyadan iyo diyaaradan helikabtarka ah. Banaanbixiina waa uu dhacay, taasaa marka waxay keentay inuu isaga soo cararo durba halkaasi. Afyeenadii safaaradaha Maraykanka ee bariga dhexena way diideen inay wax faahfaahina ka bixiyaan arrintaa. Oo keliya maysan dhicin. Baraka isaga oo wariyaasha la hadlayay shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu yidhi hadal ka caraysiiyey dadyowga reer Lubnaan, oo waxa uu yidhi Lubnaan waa inay u dhaqantaa sidii ilbax oo kale. Arrintaasaa marka waxay dhalisay doodo waaweyn, banaanbaxyo in la abaabulo, dadkuna ay yidhaahdeen Lubnaaniintu waa dad ilbaxa, wadankooda waa ilbax, muxuu ka wadaa Maraykanka in Lubnaan ay ilbax noqoto?
Haddaba caradii xooganeyd ee baraha bulshada iyo gudaha wadanka Lubnaan ka dhalatay waxaa raaligelin ka bixiyey madaxweynaha wadanka Lubnaan, Joseph ninka la yidhaahdo, oo yidhi waanu ka raaligelinaynaa shacabka. Dadku markaas bay sii kaceen oo waxay yidhaahdeen adigu ma aadan oran hadalkaasi ee waxaa yidhi dowlad kale wakiil ka socda, sidee baad noo raaligelinaysaa? Waa inuu Maraykankana raaligeliyaa bay shacabku leeyihiin. Arrintaasaa marka waxay keentay banaanbaxa inuu xoogaysto, isla markaana uu ergeygii meesha uu isaga tago. Ereyadii ku qornaa boorarkii dadku ay banaanbaxa la yimaadeen waxaa ka mid ahaa "Maraykanka waa shaydaan" ayay ku qoreen. Sidoo kale waxay ku qoreen "Baraka waa nin xoolo ah", luuqadda Ingilishka ayay ku qoreen, iyagoo sidoo kale banaanbaxaasina boorarkii kusoo bandhigay. Dalalka Carabta aad baa loo hadalhayay inuu ergeygii Maraykanka Tom Baraka uu kasoo cararay koonfurta wadanka Lubnaan, uusan xitaa caasimadii ku hakanine uu wadanka dhan isaga soo baxay, laakiin kulamadiisii hore ee dowladda uu la lahaa horey ayuu usoo dhammaystay oo uu usoo gabagabeeyey. Macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwa aan ugu talagalnay barnaamijkan qaybtan inaan kusoo gudbinno. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.